Eeforow, gaariga baroonkaaga iska kululey, iska kululey. Gaari qaraxa hortaadana waxaa ku jiro, iska kululey, iska kululey. Odabuyow.
Weerarkii maanta ka dhacay wuxuu ahaa mucjiso ama weerar lala yaabay deegaanka Coosweyne. Muuqaalka aad daawateen waa qayb ka mida ciidamada Gorgor oo difaaca khawaarijta u babac dhigayo xabadda kulul iyo maaragtay gaadiidka qaraxyada hor istaagayo. Dayacaaddu halkay ka dhacday maanta? Gaadiid miyay qaateen khawaarijta Al-Shabaab? Ciidamo intee la-eg ayaa la dilay? Dayacaasi yaa sameeyey? Halkuuna quseeya? Maxaa ciidamada hal farsamo loogu soo weeraraa mar walba? Waa su'aalo ay dadku isweydiinayaan mar walba, in loo bayaaniyana mudan. Waxaan codsanayaa wixii masiibadii maanta ka dhacday Coos Weyne, walow khawaarijta markii dambe la baabi'iyey oo dukum daakum laga dhigay, ilaa xilliganna ciidamadu baacsanayaan. Xilligan aan warka soo duubayo xabad ayaa ka socta agaarka Coos Weyne iyo tuulooyin ku hareereysay, ilaa Bargaana ciidamadu inay sii galaan laga yaabaa, maadaama argagixisada lasii baacsaday, diyaaraduhu garaacayaan, la daba joogo, xabad kululna ay ka socto deegaanka. Waan idiin dul istaagi doonaa, waa qaadaa dhigi doonaa guulaha laga gaaray khawaarijta, waan dib dhiganayaa, laakiin wixii dhacay ayaan dul istaagi doonaa. Deegaanka Coos Weyne saakay oo degmada Ceeldheer hoostaga, saakay 7dii aroornimo, hadde ma ahan saq dhexe, ma ahan 10kii saac, ma ahan 9kii saac habeennimo xilliyada dadka miri jireen, kaarta bedel waxa la dhahay sameeye, xilligii quraacda oo 7dii fiidnimo ah oo ciidamadii roondada ku maqnaa ay soo laabteen, ciidamadii roondada lugta ahaa ku bixi jiray ay dib u soo laabteen oo ciidamadu qaar jiijiifeen, ayaa mar qura 5 gaadiidka qaraxyadu sido lagu dhuftay xeradii. Sidoo kale maleeshiyaad socdoo cararayo oo qaraxyo ku xiran yihiina baa soo galay si loo argagaxgeliyay ciidamadii meesha. Dagaal qaraar baa meesha ka dhacay, dagaal la isku riiqmay, la isku jilba murxay, la isku baaba'ay ayaa meesha ka dhacay. Dagaalka runtiisa ayaan sheegi doonaa. Khawaarijta waa la caabiyey, ciidamadii rasaasta ayaa ka go'day, wax gurmada maysan helin, waxay ku qasbanaadeen inay dib u soo baxaan. Hadda waa sida saxda ah, ciidamada waa la dayacay, meeshaas dayac weyn baa ka dhacay. Gaadiid fara badan oo beebayaal ku jiraan ee khawaarijtu meesha ku qaateen, walow dib laga gubi doono oo diyaaraduhu garaaci doonaan. Gaadiidkii xamuulka, kuwii rasaasta waday, kuwii saadka waday, waxoo dhan gacanta argagixisada ayay galeen, sida sawirro ay soo direen ama ay soo dhigeen bartooda Telegramka muujinayso. Waxay dileen ciidamo badan. Sawirraday soo bandhigeen waxaa ka mid a ciidamo ka mid a ciidamadii qaranka oo ilaa iyo 3 ah oo ay qaar dhaawac yihiin oo nolosha ku qabanayaan. Waa hadday sii noolaadaan ama sawirku saxya. Waxa dhacay marka, khawaarijta waxay soo bandhigeen intaa dagaal rogaal celina baa dhacay oo ciidamada xoogga dalka oo isgarabsanaya iyo ciidamadii deegaanku qaadeen. Waxaa suurto gashay khawaarijtii in la baabi'iyo. Diyaaradihii duqaymaha ayaa la dalbo Galcad ka soo kacay. Waxaa dhulka lala simay intii badneed gaadiidkii gaashaanaa ee khawaarijtu qaateen. Wixii la baxsan karay maahe, inta kaleoo la arkayba waa la duqeeyey, waa la baabi'iyey, dhulkaana lala simay, waa la duqeeyey, waa ay baaba'een. Dhowaan sawiradooda baaba'a khawaarijta iyo gumaadka ku dhacay halkan Telegramkaad ku daawan doontaan oo ku arki doontaan, Telegramkaad ka arki doontaan sida loo dhameeyey oo loo xasuuqay. Xilligan oo haween ah, habeennimo ah, ciidamada xoogga dalka way dhaafeen Coos Weyne oo waxay ahaayeen dhanka Bargaan, oo khawaarijtii baxsadka ahayd ee weerarka soo qaada markii hore ayaa lagu daba jiraa oo la daba joogaa, la baacsanaya. Waa la baabi'iyey khawaarijta, waa la duqeeyey, gaadiidkii ay saarnaayena lagu kor garaacay. Waxa weeye kuwii farxanayey mid mid ayaa gantaalo loogu dhuftay, waa la sii daba socdaa. Laakiin su'aalay dad badan isweydiinayaan, maxaa cashar looga baran laayahay? Aaway diyaaradihii xogta soo sheegi jiray? Maxay tahay khawaarijta Bargaan ka soo baxday, magaalada Bargaan ay ka soo baxeen oo Galgaduud ka tirsan, ilaa iyo Coos Weyne intuu u dhexaysa intay soo gaarayeen, oo weliba maalin cad ah oo barqa cad ah oo subaxnimo ah, sidee loo ogaan waayey? Sirdoonkii maxaa helay? Maxaa diyaaradihii ku dhacay? Maxaa loo heli waayey xogta khawaarijta? Khawaarijtii weerarkaa soo qaaday sidee loo ogaan waayey intay soo socdeen?
Maysan lugeynayno, gaadiid bay ku rarnaayeen oo lagu soo daabulay. Sidee loo ogaan waayey? Sidee ku dhacday in la arki waayo? Sidee xuuraankooda loo fahmi waayey? Berritana Ceelbuur ciidanka qabsaday miyay sidaasoo kale u geli doonaan, laga aamusi doonaa? Diyaaradihii basaasiinta ahaa ee xogta keeni jiray maxaa ku dhacay? Diyaaradihii duqayn jiray maxaa ku dhacay markii hore u duqayn waayeen? Waa su'aalo shacabka Soomaaliyeed ka dhex guuxayo. Halgankan han iyo himilaanu ka leena. Waxaanu rabnaa in dhulkeenaan ku xoreyno. Taliyaha ciidanka xooggii waxaa iskhilaafsan baa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga, waxba nagama gelin. Khilaafkiina waxa ka weyn danta wiilasha qaranka. Maanta in ka badan 100 askari ayaa dhibaato soo gaartay. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Saraakiil ma loo xiray? Ciidamo maaragtay ma loo xiray? Yaa loo soo qabtay weerarkaas? Yaa ka dambeeyey? Yaa fududeeyey? Maxaa loo ogaan waaya ciidankaas la leynay? Waxaanu ognahay taliyihii ciidamada Gorgor isagoo furunta hore joogo oo ciidamadaas horkacayo in xilkay laga qaaday. Waad ogtihiin oo waa xasuusanaa. Waxaase oo dhan waxay mooraal jebin ku tahay ciidamada qalabka sido. Wiilal badan oo haldooro ah oo qarankan naftooda u hibeeyey ayaa maanta shahiido geeriyooday. Sababay ku geeriyoodeen ilaa iyo hadda shirqoolkaasi dhacay ama sababta ciidankaasi loo dilay lama xaqiijin karo, lama sheegi karo, lama ogaan karo. Tusaale, waxaana waxay ka dhaceen Roonirgood, waxay ka dhaceen Daarunicma, waxay ka dhaceen maaragtay Hilowlagaab, Budbuday ka dhaceen. La isma weydiinin, dib looma raacin, dad looma qaban. Waxa weeye weerarka afjarka ah ama cagmarinta khawaarijta ugu magac dartay, waxa weeye wax ilaa iyo hadda la fahmi kara ilaahay ma wax la fahmi karo ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan in loo caddeeyo cidda weeraradaas fududaysay. Ciidamadii qaranka ee geesiyada ahaa ee 100-ka ku dhawaayay waxyeelada soo gaartay, ciddaa shirqoosha waa in la caddeeyo, bannaanka la keeno. Waa inaan qabiil lagu difaacin, waa inaan argagixisada ama kuwa la shaqeeyo aan qoys lagu difaacin. Ciidamadii geesiyaasha ahaa ee sharfanaa ee halgamayaasha ahaa ee shahiiday, waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Kuwa dhaawaca ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Kuwa khawaarijtu gacanta ku dhigtayne Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo furdaamiyo. Waa cadow, waa naxariislaawayaal, waa waxaan bini'aadanimada aqoon, waa wax wuxuusha, waa waxaan diin iyo iimaan midna lahayn. Waxay ku socdaan ma yaqaanaan. Wuxuu nebigu yidhi kii dilana waa ahlu janno, kii dilaana waa ahlu janno. Qof kasta wuxuu maanta mudan yahay khawaarijtaas maanta madaxweynihii dalka, madaxweynihii isteedka, ciidamadii oo dhan baacsanayaan in lagu cibaadaysto. Qofkii janno doono how jannada u doono, qofkii janno raadinayo doono. Caawa way bilqan yihiin 200 wax ka badan meydadkoodaa bilqan dhulka hoodka ah. Diyaaradaa dambas ka dhigay, ciidamadii lugtaa galay, waxaa weeye waa la baabi'iyey, dhulkaa lala simay. Ilaahay idinkiis jabay ka soo laaban doonaa maahane. Ciidamada waxaan leeyahay ku socda, war ku socda, war ha ka soo laabanina, war ha lagu socdo khawaarijta, hala baabi'iyo, dukum daakum ha laga dhigo, saraakiishan ha la xiro, saraakiil loo toogto aynu aragno dayaca dhacay. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan cid walbuu soo gaara sii faafiso.